بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkeenan cashirkii 15 115aad wey. Kii xalay wuxuu ahaa 114. Nacam, halkaas tirada waxbaan iska dabamaynaan filaya xali. يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما فتح الله تعالى على رسوله مكة قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الله حبس عن مكة الفيل وسلط عليها رسوله والمؤمنين، وإنها لم تحل لأحد كان قبلي، وإنما أحلت لي ساعة من نهار، وإنها لن تحل لأحد بعدي، فلا ينفر صيدها ولا يختلى شوكها ولا تحل ساقطتها إلا لمنشد، ومن قتل له قتيل فهو بخير النظرين. فقال العباس: إلا الإذخر يا رسول الله، فإنا نجعله في قبورنا وبيوتنا. فقال: إلا الإذخر. متفق عليه. نعم. Can Abi Hurayrata, alla ka raacda noqdee, waxaa laga wariyey Abu Hurayra qaala inuu yidhi: لما فتح الله تعالى calaa rasuulihi Makka, Allah markuu u furay rasuulkiisa magaalada Maka, qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdii, reer Makuu isdhex taagay. Faxamida Allaha, Allah ayuu ku mahadiyey, wa ahnaa calayhi, wuuna ammaanay. Uma qaal, kadibna wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah ayaa xabasa ka reebay, can Makkata, Maka xaggeeda ka reebay, alfiila, maroodigii, wasallata calayha, wuxuuna ku diray dusheeda, rasuulahu, rasuulkiisa, iyo walmu'miniinana waa ku diray, waa ku fasaxay wey. Wa innahaa, ayada Maka, lam taxilla, uma bannaanaanin, liaxadin, qof, kaana ahaa, qablii, aniga hortay. Maka dhexdeeda inuu ku dagaalamayo uma bannaanin, uma bannaanaanin. Wa innamaa uun uxillat, waxaa la banneeyey, lii, aniga lay banneeyey, saacatan, waqti oo min nahaarin, maalin ah, waqti kooban oo maalin ayaa lii banneeyey inaan ka dagaalamo dhexdeeda ama ku dagaalamo. Wa innahaa, ayada Maka, lan taxilla, u bannaanaani mayso, liaxadin, qof, bacdii, anuga gadaashay. Weligeedba waxay ahayd mid seeran oo dagaal iyo dhiig ku daadin ka seeran. Falaa yunafaru, la didin maayo, sayduhaa, ugaarteeda, ugaarteeda lama didiyo. Walaa yukhtalaa, lama gooyo ama lama guro, shawkuhaa, qodaxdeedu. Walaa taxillu, ma bannaano, saaqitatuhaa, ku dhaciddeeda, ilaa limunshidin, mid yaahinayo waxaanaan ahayn uma bannaano baadideeda inuu qaado. Waman qutila, ruuxii la dilo, lahu, isaga laga dilo, qatiilun, mid laga dilo, Fa huwa isagu bikhayri nadarayni ku sugan yahay, laba dayasho ama laba fiirsigooda ayuu midda u wanaagsan ku sugan yahay. Faqaala Alcabaas, Cabbaas ayaa yidhi in Cabdilmutaliba, ilaa waxaan ka ahayn alidkhira, geedka idkhir la yidhaahdo, maadaama aad tiri geedaheeda yaan la goyn, waxaad noo tiraahdaa geedka waxaanan ka ahayn ila alidkhira, idkhar maahane dheh, oo isaga nooga soo reeb geedaha aan la goyn karayn. Wuxuu yidhi sababtu fa innaa annagu najcaluhaa waan yeelnaa oo aan gelinnaa fii qubuurinaa xabaalaheenna dhexdooda iyo wa buyuutinaa guryaheennuba. Sidaa noo dheh buu yidhi oo nooga soo reeb geedaha aan la goyn karayn. Kadibna rasuulka wuxuu yidhi ila alidkhira, geedaheeda lama goyn karo geedka idkhirka waxaanan ka ahayn. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, sanadkii sideedaad markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo muslimiin badan hoggaaminayo, 10,000 oo saxaabo oo mujaahidiin hoggaaminayo, ayuu ku qabsaday magaaladii Maka. Sidii looga saarayna waad garanaysaan, waa kii habeen madow ka baxay si u raadba'sado jihadii u baxi lahaa waqooyiga Maka, Madiine ile u socda ee uu aadi lahaa, si uu u raadgato ayuu koonfurta u baxay, magaalada Maka koonfur uga baxay ilaa masaafo 5 kilomitr maya 5 mayl meelahaasoo socday. Markaasuu haddana buur sii koray, buurtii dhexdeeda god ku yaallo haddana galay. Gaaru Thawrin, gaar waa guliga godka weeye, Thawrinna waa buurta magaceeda. Halkaasuu aaday ilay raadin badan, baadigoob badanaa la geli doonaa. Qurayshna waa tii madaxiisa guudkiisa ku xirtay 100 geela. Ture ninkii keeno nolol iyo geeri wixii ku keena ama soo sheego 100 geel uu leeyahay. 100 geel ah beriga maanta qiimaha ay joogto waa ka qiimo badneed maalinka. Nacam, kuwii marka naceeb iyo cadawnimo u raadinaya waxaa ka sii badan kuwa geela daraaddii u raadinaya. Waa sida Ameerikaanka hadda dadka uu ku laayo. Nacam, mogtay waxa farsamada unbaa laga sameeyey maahane, waxaana dhammaantood psycholojiyadan wax hore u soo jiray. Amerika qofkii dhimaa uu qaban waayaba waa kan lacag dul saaro oo yidhaahda intaasoo milyan oo doolaraan ayaa la siinaya oo u meel aalaysa. Nacam, sidaasuu uga baxay. Isagii Abuubakar keliyay ahaayeen, hal nin oo karingoos oo dhul aqoon ah keliya ayay wateen. Sanadkii sideedaadna wuxuu ku soo galay 10,000 oo wada commandos ah oo waaye arag wada ah dagaal noocyihiisa ayuu magaalada Maka ku soo galay. Haddeen dib u laabanno wax yar, heshiiskii Xudaybiya wuxuu ahaa sanadkii lixaad aakhirkiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam riyo ayaa lagu tusiyey isaga iyo saxaabadiisa oo cumraysanayo oonan cabsi qabin. Fii suurati Alfatxi waa tan looga warramay, laqad sadaqa Allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuun. Nacam, riyada ambiyaashu waxyi weeye, waa qeyb waxyiga ka mid ah. Sida riyada dadka kale oo shayaadiinta maskaxdooda ku cayaari kartaay maahan, maba la shakinin waa la baxay.
Rasuulka oo ay la socdaan kun iyo dhowr boqol, 1400 iyo jajab waay, 1400 iyo 1500 ay u dhexeeyaan. Waa tii ay Quraysh is-hortaagtay, ilaa heshiis hore uma u jirin, xaalad dagaaleeda lagu jiri. Gaalna sidiisaba hadduu xanaaqo caqli ma lahayn. Yahuudda say u dhaqanayso day ma xishoodo, xikmadda ilaahayna maba siininba, waa xayawaan un dibi diday, ma aragta adigu derbiga iska hertinay, waa nooca. Nacam, calaa kullin is-hortaaggii heshiis baa ka dhashay loo yaqaano heshiiskii Xudaybiya. 10 qodob meelahaasuu ka koobnaa. Qodobadan waxaa ku jiray muslimiintana ilay qolo carab ahaa bahwadaag la ahaa oo xilfi kula jiray, Qurayshna qolaa kula jirtay. Dadka in xorriyaddooda loo daayo, qolo waliba dadkay doonto ha la heshiiso, xilfi iyo ha la gasho isbahaysi. Laba qolo oo labadaa isbahaysi u kala jirtaan haddii ay wax ka dhexdhacaan yaan laysu taageerin. Marka laba qolo sidaas ahaa, qolana muslimiinta xilfi kula jiray, qolana kula jiray Quraysh, ee dhexdooda dagaal ka dhacay. Quraysh marka ciidan ay u xaluulisay, qoladii ayaa soo cabatay, muslimiinta ku soo cabatay. Waxaa caddaaday Quraysh inay qodobkii isaga ahaa jebisay. Qodobadanu sidoodaba shardiga iskula jiro waa isku wada xukun, halkooda iyo dhammaantood waa isku wada xukun. Maadaama shardiyadii ka mida ay jebiyeen muslimiinta, markaa awal maxaa horey u jiri jiray? Dagaal. Sanadkii toddobaad waa lagu soo mooday, heshiiska waa shaqeeyey. Sanadkii lixaad aakhirkiis muslimiinta waa kuwii Xudaybiya ka laabtay, meesha hadda Shimaysiye la yidhaahdo, halkii ayay ku xalaaloobeenee ka laabteen. Siduu heshiiska ahay sanadkii dambe oo toddobaad aakhirkiisa ay soo cumraysteen oo iyagana magaaladii nafaas loo siiyey. Sanadkii sideedaad Quraysh ballankii waa jebisay, muslimiintana marka duulaanka ay ku qaadeen 10,000 oo rasuulku hoggaaminayo ay Maka ku soo galeen, laba gees ay weliba ka soo galeen. Labada gees, gees rasuulkaaba hoggaaminaya, geeska kalena Khaalid ibnu Waliid oo maalintii Uxud muslimiinta wuxuu ku dhigaad ogta ogeedeyn ayaa hoggaaminayay. Marka Quraysh inay waxweyn dagaala ay awood ma awoodeen inay wax in badan dagaasho. Kuwii dhankii Khaalid uu ka soo galay oo dhanka hoose ahaa ayaa waxuu isku dayay, faruhu ka gubay, waa kala carareen. Idan Maka muslimiinta xoogaa lagu qabsaday, heshiis may ahayn sida loo badan yahay. Culammada qaar oo Shaaficiyo ku jirana waxay leeyihiin ma ahe, sulxi baa ahayd heshiis. Calaa kullin yaanan ku faafinay taariikhda. Markii marka Allah u gacangeliyey Maka oo ay reer Maka waxayba dagaalami waayeen, Allah u furay weeye Maka, oo ciidankii labada gees ciidankii ka soo galay ay iskugu yimaadeen xaramka Kacbada. Qurayshna waxoodii oo dhan meesha lasugu keenay buu khudbadana khudbeeyey rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa fataxa Allahu tacaala, allaha markuu u furay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa markuu Maka u furay, u gacangeliyey. Ile Maka waxay ahayd caasimadii kufriga, Tal Abiibta maanta joogta ahayd. Qaama rasuulullahi ama Washington. Qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa istaagay fi nnaasi, dadka dhexdii, khudbuu bilaabay. Khudbada marka wuxuu ku bilaabay xamdalah, alla ku mahadin, alxamdu lilaah. Wa ahnaa calayhi, rabbina wuu ammaanay. Allah ammaan uu leeyahay unbaa lagu ammaanaa.
Waayo ammaan oo dhan isaga ayaa abuurtay, isaga ayaana mudan. Waay uunkiisa oo dhan isaga abaal ku leh. Uma qaal, ammaantaas kadib wuxuu yidhi: ina Allaha xabasa, wuxuu ka reebay Maka, magaalada Maka xaggeeda wuxuu ka reebay alfiila, maroodigii. Maroodigii qisadiisa waa taqaaniin. Maroodigii gaalkii Abraha la dhehi jiray iyo ciidankiisa ay wateen, ay ku soo duuleen ciidankooda, gawaadiidka ay adeegsadaan, taangiyadooda waxaa ku jiray maroodi. Waxaa uga weynaa maroodi buu ahaa, halboor ayaa ugu sii weynaa. Waxay duulaankooda ku wadeen oo ku socdeenna waxay ahayd Kacbada inay dumiyaan. Markii ay subaxii uga dambayso magaalada weerar lagu geli lahaa saf ballaaran, buu maroodigii duulaankaba hor socday lagu dabagabanaya taangiga ahaa. Askarta soo taangiga gadaashii ma socoto, taangiga la daba socday inuu dhaqaaqu diiday. Wax kastaa lagu sameeyey dhanka Maka inuu u jeedsado oo aadaba wuu diiday. Si walba yeel, si kasta u yeel, wuu fadhiistayba, waa la dhaqaajin waaye. Marka meel aan ka fogeen magaalada Maka weyn waa la leeyahay meeshii uu maroodiga fadhiistay oo uu dhaqaaqa ku diiday, Waadi Muxasar weeyaana loo badan yahay, Musdalife iyo Mina u dhexeeya. Nacam, goor ay waxaas ku mashquulan yihiin oo maroodigii dhaqaaqi diiday, waa tii ay ku yimaadeen helikobtaradii ilaahiga ahaa, shimbirihii yaabka lahaa. Suuratulfiili waa kuwan Allah uga warramay oo uu ku diray tayran abaabiila, raxan raxan u socdo, shimbiraha raxan raxan u socdo oo shimbir waliba uu saddex dhagaxood wato, saddex dhagaxooda wada, mid afka uu ku sido ilaa labada lugood uu kala sido. Marka wuxuu shimbir sidoo afka ku wataa ayaa maroodiga gantaal ku ahoo dilaya, askariga dul saaranna sidaasoo kale dilaya. Wax cajaa'ib ahay ahayd, ilaa uu Rabbi yidhi: fajacalahum ka casfin ma'kuulin, sidii bal la shafay oo kale. Maroodiga Allah oo Maka ka xabisay oo ka reebay waa kaa. Waa sanadkii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhashay. Maroodigaasuu ka reebay. Wasallata, wuxuu ku diray calayhaa dusheeda rasuulahu, rasuulkiisa iyo waalmu'miniina, rasuulka iyo saxaabadiisana waa ku salliday oo waa ku diray, waa u fasaxay inay ka dagaalamaan. Wuxuu yidhi: wa innahaa ayada lam taxilla, uma bannaanaan. Xalaal sida badan xalaal iyo xaraama isku aadanoo waxa la cunayo ama la cabaya loo adeegsadaa, waxa kale waa mubaaxaat. Lam taxilla xalaal umaha macnaheeda uma bannaano wey, uma bannaanin. Lam waxaa lagu anfiyaa maadi aa lagu anfiyaa, uma bannaanin, uma bannaanaanin liaxadin qof kaana ahaa qablii aniga hortay, weligeed uma bannaananin waa inuu ka dhex dagaalamo. Wa innamaa in kale ma ahayn uxillat, waa la banneeyey liya anigan waxaa lii banneeyey saacatan min nahaarin, maalin xataa kaamila ma ahayn, maalin barkeed qeybaheeda. Saacadda waa wakhti kooban, ma aha saacadaheenan hadda aan wadanno oo dhowr iyo lixdanka daqiiqadaha 60-ka ka kooban ma ahayn. Saacatan wakhti yar weeye oo min nahaarin ah. Waxay leeyihiin ahlu taariikh markay qoraxda soo baxaysay ilaa casirkii ayay ahayd. Calaa kullin wakhtigaas yar ayaa anna lay fasaxay, hortay qof looma fasaxin inuu ku dagaalamo.
Anna muddadaa yar ayaa lay fasaxay inuu ka dagaalamo. Wa innahaa ayada haddana lan taxilla, lan weligeed wey, never, weligeed haddana u bannaanaan mayso liaxadin qof bacdii anuga gadaashay ana u bannaanaan mayso. Weligeedba Rabbi ayaa seeray oo dagaal ka seeray, sidaasay u seeran tahay. Aniga intaa yar liiga oggolaaday. Idan aniga dagaalkii aan ku dagaalamay qof u daliishan karo oo gadaashay daliil uga dhigan karo oo ku bannaysan karaya ma jiro. Falaa yunafaru, lama didiyo, sayduhaa ugaarteeda. In la didiyo meesha ay joogtahay laga eriyo ma bannaana. Haddii aan didinteeda la oggoleen, bal diliddeeda ka warran, soo kama darra. Idan ugaarteeda lama didiyo. Walaa yukhtalaa, lama gooyo ama lama guro, shawkuhaa qodaxdeedu. Qodaxdeeda laba macnoay ku imaan karaysaa: in geed qodxeedka loo jeedo iyo in qodaxdii lafteedaba loo jeedo. Isku soo daree, qodaxay isku yihiine. Qodax oo dadka dhibto oo dadka dortaaye haddii goynteeda liisu diiday, geedaha kale ka warran, way ka sii fog tahay. Waxaase dood ka jira geedaha oo geedoo dhan miya, geedihii la tallaalay ka warrama. Geedaha asalka ah oo alla bixinta ah layskuma haysto gooyntooda inaynan bannaanayn, laakiin kuwii la abuuray oo aadana abuuray baxay see baa yihiin? Jumhuurta say u badan yihiin ama culammada say u badan yihiin, waxay leeyihiin geedahaasi waa la goyn karaa oo danihii markaas looga baahdo waa lagu oofsan karaa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay maya, ama geed iskii u baxo ha ahaado ama mid aadana abuureen oo baxay ha noqdo, wixiiba geed ahoo xaramka ku yaallo waa isku xukun. Isaga cumuumkaasuu qabsaday, ha ahaatee waa laga badan yahay. Dadka kale waxay leeyihiin wixiiba geed ahoo la beertay waa milkigaada, geedkaad adiga beertay milkigaaga weeye, sidaa awgeed saad rabtaad u geli karta oo waad goyn kartaa bay leeyihiin. Nacam, waxay leeyihiin oy u cuskanayaan Allah markuu ka hadlayo wuxuu yidhi geedkeeda, geedka Maka geedkeeda, ee geedkana nin abuuray geedkayga waa maahna keedoo ma ahayn, sida awgeed way bannaan tahay. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay wixiiba xaramkaas, ilaa markii Maka aan ka hadlayno hadda oo aan leenahay Maka geedkeeda iyo ugaadheeda iyo magaalada Maka keliya looma jeedo, xaramka oo dhan baa lagu jeedaa. Xaramkana waa ka guda weyn yahay, waa ka ballaaran yahay Maka. Magaalada Maka xaramka ku dhex taalla, idan xaramka oo dhan weeye. Calaa kullin, haddii qodaxba aan la goyn karayn, geedaha kale waaba ka sii daran yihiin weeye. Ka soco. Walaa taxillu, ma bannaano, saaqitatuhaa, axad uma bannaana way qof, saaqitatuhaa waxeeda dhacaa, wixii baadi ahoo ku dhacaa xaramka dhexdiisa ma bannaana in la qaado, ilaa limunshidin, mid yaahinayo mooye. Mid yaahinayo ma ahayna, qof kale inuu qaaday ma u bannaana. Oo baadida kale soo sidaa ma ahayn. Baadida kale, baadi lacageed haddii aan soo qaaday wixii la mid ah, sharciga wuxuu qabaa sanad inaan yaahiyo. Weeryaay baadi ka maqan tahay, anaa iga maqan tahay, tilmaamo. Hadduu tilmaantii ku keeno waa isagaa le, waa la siinaya. Hadduu ku keeni waayo, Allah kuu sahlo, midaan hay taada ma ah. War baadiyay ka maqan tahay, waddooyinka iyo suuqyaha meel isugu yimaadi, masaajidda eridooda iyo dhexdooda maya.
Gudahooda ma la ogola. Idan sidaa way sideedaba xukunka baadida ay leedahay. Laakiin taas marka waxa weeye sanadaad yaahini, sanadaan yaahiyey wax sheegto waan waayey, waa sidee? Waad qaadani, waad yeelani, oo sidee ah? Waad milkini. Waxaad ku milkini waxaa la yidhaahdo shartu damaan. Haddii soo sheegto berri inaad gudi doontid ayaad ku milkinaysaa. Wax soo sheegta haddii la waayo waa ku xalaal, wax soo sheegta haddii la helo waad siini, waad u gudaysaa. Irkaan shardi guditaan ayaa lagu qaadanaya. Kuwaas waa goorma? Bacda sana. Kuwii Nairobi ku lumay, baadida Muqdisho, tan Nairobi, tan Wajeer, tan Garis, tan Mombasa, tan Riyaad, meel waliba waa sidaa. Sanadaa la yaahinaya, wixii ka dambeeyo haddii aan dad loo helin waa lagu dhaqanayaa, waana xalaal sharti. Laakiin haddii lasoo sheegto inaad gudaysid, shartulamaan waa sidaa. Laakiin baadida Maka sidaa ma aha, maba xalaalowdo ilaa limunshidin. Markii la dhahayo qof yaahinayo, macnaha qof weligiiba yaahinayo, cumrigaa waad yaahini, intaad ka dhimana waad yaahini, haddiid heshay haddeed waydidba marna milkoobi mayso sidii baadidii kale. Nacam. Walaa taxilu, uma bannaana way, saaqitatuhaa, waxeeda dhacaa, waxeedii dhaca oo dhummaay ma u bannaana way, liaxadin qof, ilaa waxaanan ka ahayn limunshidin, mid weligiiba yaahiya mooye. Waman qutila lahu qatiilun, ruuxii qof laga dilaa, qatiil qofka la dilaa la yidhaahda. Kan wax dili waa qaatil, siiqada faacil ku yimaado. Kan la dilayna faciil buu ku yimaadaa, qatiil. Idan ruuxii ruux laga dilaay fa huwa isagu bikhayrin, wuxuu ku sugan yahay bikhayri nadarayni, laba midka uga roon, laba arrimood midda uga wanaagsan uu ku sugan yahay. Macnaha laba arrimood tii uu door bido ayuu leeyahay, laba arrimood miduu door bido buu leeyahay. Labadaasi asaga kala dooran karaa. Marka bikhayri nadarayni macnaha laba u fiirsi wey, laba arrimood u fiirsigooda midda ugu dooran oo u doortuu leeyahay. Labadaasi waa maxay? Ima alqisaasu wa ima addiya, ima alqisaasu wa ima alcafwan waa la dhahaa. Ilaa qofku haddiibuu qof maag u dilo, shariicada islaamka waxa ka waajibaya waxa weeye qisaas, qoorgooyn laysu dilo, qofkii uu dilay siduu u dilay looga dilo asna, arrintaba intaa ku dhammaato, kana dhimay kana dhimay, dunida wada dhaafeen, khalaas, ummadda kale ay wada noolaato. Nacam, waa waajib siduu Rabbi noo yidhi: kutiba calaykum alqisaasu yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waxaa laydinku waajibiyey wey. Marka waxaa khiyaar loola siiyey marka waajibkaas inaan wax kale ku bedelanno. Nacam, xikmadda ku jirtaana aayadda ka dambayso Rabbi ku sheegay: walakum fi lqisaasi xayaatun. Idan tootaa weeye doorashada, mid waa mid ah, waa inuu yidhaahdo mashallay qisaaso. Qofka isaga wax ma qisaasto, wuu dalbadaa, dowladduu ka dalbadaa, xukunka markaa jiro buu ka dalbadaa. Haddiinba la haynin, waa ibtilada adduunyada maanta haysato. Ibtilada maanta haysato wey in beri qof beri ina la dilo, guryihiisa lagu dumiyo, dembiilahana la yidhaahdo dilkiisa waxaa ku jirta arxandarro. Waa waxyaalaha adduunyada yaabka lahoo maanta ka jiro. Calaa kullin, marka qofka isaga gacantiisa kuma qisaastee, waxaa weeye xukunkaa u qisaasaa, in loo qisaaso iyo in qisaaska uu ka daysto Mag uu qaato ama diya uu qaato, labadaas kala doorashuu leeyahay. Nacam, isagii waa lii dili waaye, walaalkii baan dilayaa iyo qaraabadoodaan dilaya iyo qabiilkoodaan dilaya. Wax caqli Islaam ku jiro ma aha, xukun Islaam iska badaaye. Jaahiliyada iska fiday wey looga talagalay waxaa weye ummadaha inayna deganaanin oy weligood qaskaas ku dhex jiraan. Idan labadaas kala doorashadoodu leeyahay. Halkaas markuu joogo, faqaala Alcabaas, Cabbaas wuxuu yidhi oo rasuulka adeerkii ahaa, ilaa waxaan ka ahayn alidkhira, geedka la yidhaahdo. Rasuulka Allow, geedaha ma la goyn karo aad tiri, waxaad noo dhehdaa idkhir waxaanan ka ahayn. Sidaa noo dheh rasuulka Allow. Oo adkhir maxaa geedaha kale looga soo reebayaa? Wuxuu yidhi, fa inna annagu reer Maka haddaan nahay, najcaluhu waxaan yeelnaa oon gashannaa fii qubuurinaa, xabaalaheenna dhexdoodaan gashannaa, wa fii buyuutinaa way guryaheenna dhexdoodana waan gashannaa. Faqaala markaa wuxuu yidhi rasuulka, ila alidkhira, geedkan waxaanan ka ahayn geed dambe oo xaramkaa ka yaallo lama goyn karo, ma bannaana. Marka idkhirka waxaa la yidhaahdaa geed yar way, geedahan oo yaryarkahoo annaga yagaran dhahnay ama nagaariga la yidhaahdo, geedahan yaryaroo way cooska la qeyb ah waye geedka idkhirka ah, geed yar carfoon wayaa la leeyahay. Marka xabaalahoodana waxay uga dari jireen ama guryaha uga daran jireen, xabaasha markii mayidka la geliyo soo ragraag lama saaro intaan dhoobada la saarin, alwaaxaa la saaraa iyo geed qolo nooc ahaadaba. Geedahaas markii la saaro, meelaha ay geedaha banneeyaan, ila geeda caadi unbaa ragraagga laga dhigan jiray, ragraag anaga iyo kale mar dhowaanba aragnay isagoo baaweeba. Marka meelaha geedahaas ay banneeyaan ayaa idkhirkaas lagu buuxinaya si ayn dhoobada mayidka u gaarin oy ugu duldhicin. Ilay meelo dalduleesho haddii dhoobadii lagu daadiyo mayidkii ayay ku daadani. Idan si aynan isaga u gaarin korkiisa daldalooladii ay geedkaa ku cubayaan oo idkhirka ah, kadibna dhoobadii ee dusha laga saaraya. Xabaalaha sidaasay waxaa weeye u gashan jireen, uga daran jireen. Wa fii buyuutinaa bari guryaheenna. Guryaha waxay ahaayeen berigaas carshaan, cariishyahan oo carrada dusha laga saaro kuwa ayay ahaayeen. Markay guriga dhisaan oo ay geedihii alwaaxda meesha la saaro ay saaraan, ma jirin mabaatigan oo kale, jiingadahan hadda la saarto ma jiri jirin. Waxaa la saari jiray geeda ama caleenta timirta iyo wixii la mid ah. Markii kuwaa la saaro kabacdiya dhoobada dusha laga saaray. Alwaaxdaa markay sidaa u saaraan ama geedaha saa u saaraan, meelihii geedaha ay banneeyeen ayay geedkan ku buuxinayeen idkhirka, kadibna dusha ay ka dhoobayeen. Marka sidaa way siduu u leeyahay geedkaasi, rasuulka Allah noo hambay ama noo reeb ley, waxaan yeelnaa fii qubuurina wa buyuutina, xabaalaheenna iyo guryaheenna. Naam, safka dimaa'i almutlaqa. Khudbatu nabiyi thaani yowmi alfatxi ayay ahayd buu leeyahay, maalinkii Maka ay qabsadeen maalinkeedii labaad ay ahayd. Nacam, taxriimu safki dimaa'i bimakka, waxyaalaha laga xadiidka fahmaya waxaa weeye Maka dhexdeeda in dhiig lagu daadiyaa inaynan bannaaneen ilaa fi iqaamati alxuduud, xad oofintiisa mooye, qasaas iyo xaduusinay wixii la mid ah. Xad ma lagu oofin karaa? Tuug gacanta ma looga goyn karaa?
Qaatil ma lagu qisaasi karaa? Zaani muxsan ma lagu rajmin karaa? Fasaxiixu jawaasuhu, sida saxda wuxuu yidhi waa inay bannaan tahay, wa huwa qowlu Malik washaaficiy. Ama jumhuuru alculamaa'i fayarawna taxriimu safki dimaa'i fiih. Nacam, culamada badankood waxay leeyihiin ma bannaano. Ma aha daalimkan xadka ku waajibay in la sii daynayo, mar hadduu xaramka soo galo in la sii daynayo ma aha. Maalikiya iyo Imaam Shaafici ayaga waxay qabaan loogama harayo meeshaas xaramka dhexdiisa lagu dilaya oo xadkii looga oofinaya. Nacam, culamadan kaloo ayaga ka badanna waxay leeyihiin maya, in lagu dilayo ma bannaano. Ee waxaa weeye qofka waa la ciriirinaya, noloshaa lagu ciriiri, waa la dhibaatayni si uu ugu cararo meesha. Mar alla markuu ka cararo u baxo xilka oo u baxo, maxay ahayd, oo xalaalka u baxana, qoortaa laga goynaya, xukunkii waa lagu fulinaya. Ee mar hore xaramka dhexdiisa si uun uga noolaan karin, haddii biyo baad loo diido muxuu samayni? Waa cararaya. Marka si uu ugu cararo ayaa la yeelayaa, cadaadin culusaa lagu saaraya. Bas mar alla markii uu xilliga u baxo marka ayaa lagu oofinayaa, sidaas ay leeyihiin. Tan geedaha waxaan malaynaa waan soo marnay, waan soo sheegnay. Luqtatu Makkana waan ka soo warramnay, ka soco waxweyn ha ku dhuminin. نعم. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن إبراهيم حرم مكة ودعا لأهلها، وإني حرمت المدينة كما حرم إبراهيم مكة، وإني دعوت في صاعها ومدها بمثلي ما دعا به إبراهيم لأهل مكة. متفق عليه. Meeshaas mithlay miyaa idin qoran? في صاعها ومدها بمثلي ما دعا أما بمثل يا مثل oo aan ya lahayn. Sax waay. Nacam, saxaabigan la yidhahdo Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim, ansaariyun maaziniy. Nacam, horaan u soo marnay Cabdullaahi ibni Zayd, isaga iyo nin kale ayaa wadaagaa. Ninkani waxaa loo yaqaanaa waasifu wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hor waxaan uga soo marnay kitaabu tahaara, saxaabadii aad u tilmaantay weesadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka mid ahaa. Kan kalena waa kii aadaanka ruyada ku arkay, Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim kan weeye. Kaasna Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbihi ayaa la dhahaa. Marka labadaba waa reer Ansaar, labadaba waa reer Khasraj, labadaba waa haddana Maazini isla sii yihiin, jilibka hoosena waa isla sii yihiin. Nacam, Cabdullaahigana laa ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: ina Ibraahiima, nabi Ibraahim ayaa xarama Makkata, Maka seeray, wadacaa u duceeyey, liahliha, dadkeedana u duceeyey. Wa innii anigu xaramtu, waxaan seeray, almadiina kamaa xarama Ibraahiimu Makka, siduu nebi Ibraahiimba Maka u seeray ayaan aniguna u seeray Madiina. Wa innii dacawtu, anna waxaan u duceeyey, reer Madiina ugu duceeyey, fii saacihaa, suuskeeda Madiina, iyo wa muddihaa, mudkeeda, labadaba suus kala weyn wey, bimidlay, laba jibaar, maa dacaa bihi Ibraahiimu, wixii nebi Ibraahiim Maka ugu duceeyey. Bimithli haddii la yidhaahdana wax la mid ah weeye, si la mid ah siduu uga duceeyey Ibraahiim liahli Makka uga duceeyey ayaan si la mid ahna reer Madiina uga duceeyay noqonaysaa. Nacam.
Xadiidkii horean soo marnay wuxuu ahaa xurmatu Makka, xurmadda Maka ay leedahay, seer alla seeray inay tahay. Nacam, min yowmi khalaqa asamaawaati walarda, Allah inuu seeray waa noo imaan doontaa, arki doonaa, oo ay ka seeran tahay xumaan oo dhan, oo seeraheed xataa wuxuu seerahaasi ilaalinayo ma ilaaliyey geedaheeda, ugaarteeda iyo wixii la mid ah. Taas waxay ahayd xurmatu Makka, xurmadda ay gaar u leedahay, in xumo oo dhan laga seeray wey, dagaal iyo dhiig lagu daadiyaba laga seeray. Xadiidkanina wuxuuna tusini Madiinana inay sidaasoo kale seeran tahay, oy xurmadii Maka oo kale ee leedahay, haba ka hoosaysee, way ka hoosaysaaye. Nacam, wuxuu yidhi meeshani Maka xurmadaasi Nebi Ibraahim baa u yeelay, anna xurmadaas ayaan Madiine u yeelay. Nebi Ibraahiima xurmada u yeelay Maka macnaheeda waa maxay? Iyadoo uu jiro xadiid caddaynayo saxiixeynka Muslim iyo Bukhaari wada warinayaan inuu rasuulka ilahi calayhi الsalaatu wassalaam ana hada albalada, magaaladani Makuu ku jeedaa, xaramahu Allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard, Allah ayaa seeray, xume oo dhan ka xarimay maalintii uu Rabbi samadaha iyo dhulka abuuray. Ilan waa maalinkii dunida la abuuray. Allah marka seeray, taariikhdaas seeray, taariikhdii dunida la abuuray iyo Ibraahim waa kala fogaayeen, iyo Ibraahim baa seeray. Labadan xadiis waa wada saxiixeyn, waa sugan yihiin. Seen iskuga geyna? Culammada waxay iskuga geeyeen Allah ayaa seeray, Ibraahim wuxuu ku seeray waxay ahayd amar Allah. Seerihii Allah seeray buu Ibraahim shaaciyey oo ummadda gaarsiiyey oo muujiyey. Nacam, sidaa ayay ku fasireen, isuga geeyeen labada xadiid. Inta marka wuxuu leeyahay rasuulka ina Ibraahiima ayaa xarama, seeray weeye Maka. Taxriim waa reebid, ilaa haddii la yidhaha waxaan muxaram macnaheed waa mamnuuca. Ibraahim ayaa reebay oo seeray wey. Wadacaa, una duceeyey, liahlihaa, Maka dadkeeda. Meesha ugu duceeyey waan aragnay suuratu Ibraahim aakhirkeeda, sooma ahayn? Nacam, rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniyi an nacbuda alasnaam rabbi inahun adlal, ilaa aayadaha dhammaadkooda duca dheer buu u duceeyey. Nacam, Nabi Ibraahiima u duceeyey buri dadkeeda. Wa innii aniguna xaramtu, waxaan seeray, almadiinata ayaan xaram ka dhigay, kamaa xarama Ibraahiimu, siduu Nabi Ibraahim xaram uga dhigay oo uu u seeray Makkata, Maka uu xaram uga dhigay ayaan anna uga dhigay Madiina. Wa innii aniga dacawtu, waxaan ku duceeyey, fii saacihaa. Saaca waa suuskii macluumkaan isla naqaanay oo 3da kiilo ama 2 kiilo ee barka u dhikamahayey, iyo wa muddihaa, labadaba suus kale waa asna oo ka yar way saaca. Ee halkii saac wuxuu ka kooban yahay 4 mud, 4 mud buu qaadaa. Mudkii marka haddii aan kiiladii ka dhigno laba saacii, haddaan 2 kiilo ee bar ka dhigno, mudkii wuxuu noqonayaa 625 gram. Raggii ka dhigay saacii 2 kiilo iyo 400, 2 kiilo 400 raggii ka dhigay, mudkii wuxuu noqonayaa 600 oo garaam. Calaa kullin mudka waa kaasoo saaca ayuu ka yaryahay. 2 mud ayaa saac nuskii ah, saac oo kaamilan 4 mud weeye. Idan labadaba mudka waaba yaalla, xataa xafiiskeena hadda laga heli karaa ko yar.
Mudka labadaba marka laba suusoog wey waxa lagu beegto. Idan reer Madiina waxaa looga duceeyey suuska, reer Makana miisaanka. Nacam. Annagu wuxuu yidhi: dacowtu, waxaan ku duceeyey, fii saacihaa, saaceeda, iyo wa muddihaa, mudkeeda, bimithli, wax lamid ah, maa intii Ibraahiim daca uu ku duceeyey bihi Ibraahiim liahli Maka uu uga duceeyo. Ama haddaad ya ku darto bimithlay tahniya ay noqonayaane, laba jibaar Ibraahiim wuxuu reer Maka uga duceeyey. Nacam. Idan Maka haddii uu Ibraahim xarimay, taxriimidii Allah seerihii intii Alla seeray uu soo saaray, xaramka xuduudihiisa waa la yaqaanaa. Afarta jaha meelaha xaramka laga soo gelay ama looga baxay waa la yaqaanaa. Meesha uga dheer 22 kilomitir ay u jirtaa masjidka, meesha uga dheer. Meesha uga dhowna 7 kilomitir ay u jirtaa, waa Tanciim. Idan waa la yaqaanaa xuduudaha xaramka Madiina. Ma la garanayaa? Xadiidkan soo socdaan aragno. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المدينة حرام ما بين عير إلى ثور. رواه مسلم. Nacam. Xadiidkani waxaa la leeyahay Muslim iyo Bukhaari aa wada wariye. Xaafidkana muttafaqun calayhi ma dhehine, tii Muslim kaliyuu sheegay, tii Bukhaari wuu ka tagay. Sidaa awgeed rag badan waa ku yidha dhaliileena, waxay dhaheen taasi gaabin weeye. Labadii nin oo xadiidka wada warisay, labadood ninka weliba ugu sarreeyey, ugu xafidsanaa, inuu ka tago gaabin weeye oo Muslim keliya u tiiriyo. Niman kalena waxay ku cileeyeen riwaayaddan Muslim wuxuu ku doortay riwaayadda Bukhaari waxaanan ku jirin ilaa thawrin jumlada ah. Waayo riwaayaddan Muslim meel hebel ilaa meel hebel inta u dhexaysa ay leeyihin waa Madiine xaramkeeda. Riwaayadda Bukhaari waxay yidhaahdeen thawrkan dambe kuma jirto oo xadidaadda ah. Aniga saakiin ma arrintaas ma raajicinin, ma fiirin. Calaa kullin aan ku noqonay xadiidkani. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa yidhi, rasuulkii Allah ayaa yidhi: almadiinatu xaraamun, xaram weeye. Nacam, seero diineed wey. Maa inta bayna u dhaxayso cayrin dhagaxa la yidhaahdo ilaa buurta kaleo thawrin la yidhaahdo inta u dhexaysa wey. Xaramka Madiine intaasuu ku xadidan yahay. Labadan buurood magaalada labada gees ay ka kala jiraan, mida aada loo yaqaano oo macruuf ah waa Cayrka. Waxaa la leeyahay magaalada koonfurteeda bariga siduu uga soo kaco, koonfurtuu uga gudban yahay ilaa uu galbeedkeeda ku tago. Buur dheer oo dadban weeye, koru dherer ma aha, jiifkeeda saas u dheer yahay. Say sharqiga bariga uga timaado ay koonfurta oo dhan isku gudubta ilaa u dhaafaysaa bariga, waxaa weeye qorax dhaca galbeed. Nacam. Amaa thawrka ku aada loo yaqaano ma ahayn. Thawr Madiinaa Makaa jira, jabalu thawrin waa jiraa Madiina, Makaan rabaa. Jabalu Thawr kan Maka waa la yaqaanaa, laakiin midkan Madiina waxaa la yidhi saas caam ma u ahayn. Waa maroo horta waa yaryar yahay, waxaa la yidhi dhagax yaroo yara tuur leh weeye. Haddana buurta Uxudoo ka shisheeya, buurtaasaa goglaysa oo qarinaysa.
Sidaa awgeed sidaa looma yaqaano sidii kan Maka loo yaqaano, ilaa heer ay gaareen culamo waaweyn qaarkood inay yidhaahdeen wax Thawr la yidhaahdo, buur Thawr la yidhaahdo Madiina ku taalla maba jirto. Nacam, ragganse waxay leeyiin waa jirta, buurta Uxud ay ka shishaysaa. Idan buurta Uxud xuduudkii xaramka ay ku jirtaa, xaramka Madiina ayay ku dhex jirtaa. Idan xaramka Madiina markii koonfur iyo waqooyi labadan buur u dhexeeya, bari iyo galbeedna wuxuu u dhexeeyaa baleeyahay labada xaarrac, labada dhagax shiil oo magaalada laba dhinac ka jirto, maa bayna laabatayha aan soo marnay soomaan, labadeedaas buur shiil labadaasaa intana xadidaysa, waqooyi iyo koonfurna waxaa xadidaya Cayr iyo Thawr, labada buuroo la kala yidhaahdo. Marka inta u dhexayso weeye xaramka Madiina. Nacam, almadiinatu xaraamun, xaram weeye xurmad gaare leh, maa inta bayna u dhexayso Cayrin buurta la yidhaahdo ilaa inta laga gaaro Thawrin buurta kaloo la yidhaahdo, intaa weeye. Labadaa xaram ayaa ka jira islaamka, wax kaloo xaram la yidhaahdo xataa Masjid Alaqsaa, Masjid Bayt Almaqdis, xaram ma ah, xaram saddexaad maba jiro. Waxaanu noqon karaa saddexda masaajid midkooda saddexaad, thaalithu almasjidayni, labada masjid oo salaadahooda cibaadadooda ka ajar badan tahay masaajidda kale saddexeeyahooda weeye. Waayo haddii kan xaramka 100,000 oo salaad u dhikamo ama kaba badan yahay, kan Madiinana 1000 u dhikamo, Aqsaana waxa saxda ahoo la hubo waxaa la waa 250, 500na waa la sheegay. Marka rag baa yidhi riwaayadda 500 ah ma sugna ayaa la leeyahay, oo tan 250 ayaa sugan. Idan xaramka Madiina markaasna waa intaa labadaa xaram unbaa islaamka dhexdiisa ka jirta. Labadaa xaram marka waxbay u kala duwan yihiin. Labada xaram waxaa adag xukunkiisu adag yahay kan Maka. Kan Maka ayaa xukun adag, kan Madiina xukunkiisi ama xurmadiisi intaasi way ka fududahay. Nacam, waxyaalahay u kala duwan yihiin waxaa ka mid ah ana saydahu wa qadca shajarihi laa jazaa'a fiihi bikhilaafi xurmi Maka. Maka xarum waxaa weeye ugaarteeda oo la dilaa ama geedahooda oo la gooyo xukunaa ka dhalanaya. Geedaheeda la gooyo fidyaa ka dhalanaysa. Nacam, fidyaa ka dhalanaysa, waajib ay tahay la fuliyo. Ugaarteeda haddii la didiyo, la dilaan sheegaya, waxaa ka dhalanayaa guditaan magaa jirta. Neefka aad dishay neef la nooca oo xoolahaaga ah, xoolaha aan dhaqanno ah ayaa lagu magi. Wixii lo u eg lo'aa lagu magayaa, wixii geel u eg geel baa lagu magi, wixii ari u eg wixii lamid ah ayaa lagu magi. Idan mag baa ka dhalanaya. Laakiin Madiine geedaheed waa la goyn karaa. Xaramka Madiina geedihiisa waa la goyn karaa, ma aha sida geedaha xaramka Maka. Xaramka Madiina geedihiisa waa la goyn karaa, wuu kaga duwan yahay kii Maka. Ugaartiisa waana la dilan karaa oo inta la dishaa la cuni karaa. Kan Maka in la dishaa in la cunaya waaba xaraam. Nacam, kan Madiina waa xalaal, waa la cuni karaa, waa la dilan karaa. Nacam, waxyaalo badan ayuu kaga duwan yahay xaramka.
Alxadiidu daliilu calaa ana Makkata futixat cunwatan. Nacam, wuxuu tusinayaa weli Maka in xoog lagu furtay. Amaa Madiina waxeeda dagaal ma ahayn, ilaa halkii islaamkaba loola soo cararay oo xididaha u taagtay u surtay ayay ahayd. Nacam, annaas hakada. Saddexaad, annahu laa jazaa fi saydi fi lxaram almudin. Nacam, أن النبي صلى الله عليه وسلم لما حرم المدينة قالوا: يا رسول الله، إن أصحاب عمل هذا أصحاب نصبح. Nacam, waxay u daliishaneen taasna markii rasuulka uu magaaladani Madiina xaramka ka dhigay inay ku cawdeen, waayo dad beeroley ahaan nahay, geedaha in wax ku qabsan u baahannahay, wax lagu dhistaa loo baahan yahay. Markii uu yidhi ay ku carareen, nacam, inuu u fasaxay walaa yukhbatu fiiha shajarun ilaa licalafin. Calaa kullin, labada xaram intaa ayay u kala duwan yihiin, xaram saddexaad ma jiro. Waxaan isweydiino, xarin macnihiis waa maxay? Xarin, xarin waa jiraa sooma Soomaaliga? Xarin, xarin macnihiis waa maxay? Ma la yaqaanaa? Xarin maxaan u naqaanaa horta? Mase Soomaali ma joogtay oo aniga oo kale sijui. Culama, xarin maxaa la dhahaa? Xarin anaga waxaan u naqaanaa xabaalo dad gaar ah, isn't it? Dad gaar ah ayaan xabaalahooda u naqaanaa xarin. Ereygaas intuu ka socdaa xarin Af Soomaali baa? Soomaalida sideedaba meesha miimka waa isdhibaan, miimka iyo Soomaalida sidoodaba waa isdhibaan. Ninka dad wax baro maxaan dhahnaa? Macallin, macallin sooma oo nuun ah aw miimkii meesha ile macallin baa ahayd, ereyga carabi wey. Carabiga waan qaribnay macallin. Kan wax lagu qoro maxaan dhahnaa? Qalin. Asalkiisa muxuu ahaa? Qalam oo miim ah. Marka waxaad moodaa Soomaalida inay miimka maryaha qaar colo tahay. Awowgeen magaciisa muxuu ahaa? Odiga aan ka soo fasalannay ya annaga saynu magacan la baxnaa, miimkii xaggee baan geyn? Anigu Aadan ay qoran, Aadan oo n ha ay qoran. Inta Soomaali oo magaca lena Aadana oo wada qoran, Aadam mataqaan. Marka xarin kuwaas ku tiri, xarin kuwaas ku tiri, ha laga fiirsado magacaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka waqtiga ayaa noo diidaya, baab cusub weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.